Aqalkaaga hortiisa
Iyo laygama waayo, iyo laygama waayo, animaan animaan imaan karayaa, animaan animaan karayaa.
ka ahaan adimaan ka ahaan
Isha calaa qiyaas qurxoon bay dhehaygu jashaano galab kastaya habeenkii aqalkaaga hortiisa iyo laygama waayo, iyo laygama waayo, animaan animaan imaan karayaa, animaan animaan imaan karayaa.
Araggaaga indhahaygu aqalkaaga iyo iyo adimaan ka ahaan adimaan ka ahaan Animaan animaan
Ixtiraami jacaylka animaan animaan baxaya, animaan animaan balanteena adkaynin, animaan animaan
adimaan kaaga animaan balanteena adimaan ku iloobi karaa, animaan
animaan animaan.
ku iloobi karaa.
Waayahay, qodobada idin hayana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ballan qaaday inay bixinayaan mushaarka askar gaarayso 1000 askari oo Muqdisho laga hirgelinayo. Waxa uu noqonayaa ayaa la leeyahay mushaarka askari kasta $500. Saraakiishuna waxay qaadanayaan lacag ka badan $3,000 ay qaadanayaan bishii. Ciidamadaas waxay noqon doonaan ciidan beeladiyo iyo kuwa ka tirsan xoogga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wuxuuna ciidankaasi kunka askari ah oo loo xil saaray inuu isku dubarido madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf looga dan leeyahay in looga jawaabo faragelinta madaxda Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe ay ku hayaan Galmudug. Dhinaca kalena waxaa weeye, haddii aan dhinaca Galmudug usi socdo, dood kama taagna Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wax murna kama taagna oo doodi kama taagna inuu Galmudug u maleeyo shirkaddii Daalo, inuu wax qasaya, inuu wax badan qalday, laakiin wax kale oo badanna wuu toosiyey. Marka waxaa la isweydiinayaa Habargidir qabiilka la leeyahay maxaa ka maqan? Sababtoo ah saa ognahay Cadaaduna Habargidir baa degan, Dhuusamareebna Habargidir baa degan. Maxay isu filcayaan? Ficilkaani muxuu yahay? Doqonnimadaani maxay tahay? Baasto waa nin Habargidira, muxuu rabaa? Habargidir ma balaayaa ka maqan? Taas weeye su'aashu. Sababtoo ah waxaynu ognahay ama hadda ka hor baan idhi 2005-tii 2006-dii, war Habargidiray balaayaa ka maqan, kitaabka mas-uulka ma aydiine. Xasan Daahir Aweyse raggiisow joojiya waxa aad waddaan. Waa tii aan GBC Global TV kii lalahay aan ka sheegay haddaa xasuusataan ee ku yidhi Ex Control Afgooye. Haddana taasaan leeyahay, war maanta Habargidir laguma haysto madaxweynenimada Galmudug laguma haysto. War maanta Cadaaday Dhuusamareeb dhib kama taagno, Shabaab ma haystaan. War Habargidiray waxa iimaanka Allah idin geliyey, waxaad wadaani waa doqonnimo, doqonnimada iska daaya. War dadkaanu maysa lahayn aqoon-yahan, war oda dhaqameed maysa lahayn, xaggee loo wataa? Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa sax oo wuu qaldan yahay oo wax badan buu qalday oo abaal ma leh oo raggii mataqaanaa xildhibaanada sartarashana u gurmaday buu ku xumeeyey, ku abaaldhacay. Waxaasoo dhan waa sax wey. Laakiin haddana maanta markay cadow ishayaan waa doqonnimo iyo liidaan in baasay kuwa la mid soo baxaan iyagoo ku reera ay dagaal ku furaan. Waa doqonnimo iyo liidnaan. Anu marka waxaan qabaa in la kala saaro qaladka shakhsiyan uu gelayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo dhegxumada iyo magacxumada ku dhacaysa guud ahaan reerka. War Hawiye maxaa ka maqan? Balaayaa ka maqan. War Hawiye maxaa ka qaldan? Doqonnimaa ka ahayso, wax kaloo ka qaldan ma leh. Taasi waa taa. Anigu waxaan qabaa Xaaf anigu taageero uma ahin, waa aqaannaa, abaalka sugi mayo, laakiin waxaan leeyahay war Xaaf rag bay ishayaane, intay ragga ishayaan war doqonow, war doqonow, rag bay ishayaane ha uga hiilin. Intaa un baan ku leehay. Qodobkaasi waa qodobka markaa la xidhiidha arrimaha Galmudug. Iminka marna waxaad sugaysaa markaa Baydhaba maxaa ka socda? Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa waxaa weeye baabuurtii beled buruufka iyo xoolihii dawladda ayaa inta loo raray ayaa Baydhabo loo geeyey. Waxaa weeye barakacayaashii ayaa waxaa u soo daabulaya wiil uu gabadhi nin uu gabadhiisa qabo oo Jalaal Mahad la yidhaahdo, Mahad Cabdiraxmaan, oo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ah.
Marka waxaan arkaynaa taliyihii booliiska Koonfur Galbeed oo siyaasaddii dhex gelaya. Waxaan kaloo arkaynaa, anigu waa ogahay madaxweynaha ninka ah Koonfur Galbeed, ninkii leeyahay Xuseen Cusmaan Xuseen weeye, ninkaasaa madaxweyne meesha ka ah. Anigu waan ogahay cidda loo wato, laakiin dadkan kale waa la maadaalinayaa. Oo waxaa leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen waa muqayilka, waxaa weeye musharaxa muqayiliinta, isaga musharaxa muqayiliinta weeye. Marka waa la jahaynayaa meesha, laakiin nimankan dowladda ay waxay u wataan waxaa weeye waa Xuseen Cusmaan Xuseen weeye ninka meesha loo wado. Waxaa kaloo meesha yaalla waxaa weeye guddoomiyihii Baarlamaanka Koonfur Galbeed Shariif Sakiinu ka leexday. Guddiga uu soo magacaabay ee doorashooyinka oo dhan waa anti against Shariif Sakiin weeye. Marka Baydhabo waxbaa ka socdo. Mukhtaar Roobowna wuxuu bilaabay dadki inuu ku hanjabo oo odayaashii ee dhaqanka iyo qolada iyo xildhibaanadii u hanjabay. Wuxuu leeyahay haddii lay dooran waayo kulligii geeri baa idiin qoran. Marka xaalku halkaasoo marayaa. Marka xaalku halkaasoo marayaa. Siyaasadaha arrimo badan baa jiro, wax badan baa soconaya, waa idinkaga warramayaa. Araggaaga qurxoon bay
Animan animan
jacaylka arrimaan kaaga baxaya.
animan kaaga baxaya. Animan animan balanteeni adkay. Adiman adiman ku iloobi karaa. Adiman adiman ku iloobi karaa.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ha biqlayso Qadarkeeyo, the only star in Somali legends.
Ayantaynu
Kulmaynay agagaarka Fiyoore, indhahaad igu eegtiyo ereygaad ku tiraabtay, ereygaad ku tiraabtay, weligay mayloobo, maylowgale, weligay maylowne, weligay, weligay maylaabi doone.
Weligay ma weligay weligay ma ilaawi doone. Weligay weligay ma ilaawi doone. Ayantaynu kulmaynay
Yaantaynu kulmaynay agagaarka Fiyoore, indhahaad igu eegtiyo ereygaad ku tiraabtay, weligay tiraabtay, weligay mayloobo, maylaaw, weligay maylaabi doone, weligay
indhahaad igu ereygaad ku tiraabtay, ereygaad ku tiraabtay. Weligay ma ilaawo. Weligay weligay ma ilaawi doone. Weligay weligay ma ilaawi doone. Animan animan ixtiraami jacaylka.
animaan jacayl animaan
Animan animan axdi kaaga baxaya. Animan animan balanteeni adkay. Adiman adiman ku iloobi karaa. Adiman adiman ku iloobi karaa. Animan animan ixtiraami jacaylka.
animaan
Adiman animan axdi kaaga baxaya.
animaan animaan
Animan animan balanteeni adkay. Adiman adiman ku iloobi karaa. Adiman adiman ku iloobi karaa.
Waayahay, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaan leeyahay, abtiyow dagaal baad ku jirtaa. Abtiyow Galmudug maaha shirkaddii Daalo. Abtiyow Galmudug maaha shirkad ay leeyihiin reer Ducaale.
We have lots of great role models out.
Ma aha shirkad ay reer Ducaale leeyihiin, ma aha. Abtiyow Galmudug ma aha ururdiimeed ay gooni Ahlu Sunna u leedahay, ma aha. Galmudug waa Galmudug, waa maamul ay qabiilo badan oo Soomaaliyeed ay ku shirkoobeen, ay wada leeyihiin weeye. Waxaan dhihi lahaa abtiyow siyaasaddaada beddel, beddel siyaasadda, naga beddel, beddel siyaasadda. Abtiyow waxaan kaloo ku dhihi lahaa afhayeen samayso kuu hadlo codkara, aduu ha hadlin.
Soo celi. Adi shaqada wado, shaqooyinkaaga wado. Abtiyo, waxaan ku dhihi lahaa bahashaan ka saar qaraabadan saas isugu gadaanta ka saar. Abtiyo, waxaan ku dhihi lahay la saaxib. Abtiyo, waxaan ku dhihi lahay ka saar bahashu ragga xildhibaanada ah iyo gabdhaha xildhibaanada iyo senatarada ah ee kuu hiliyey, Cabdiqayd ka mid yahay, Axmed Cali ka mid yahay, Mahasalaad ka mid yahay. La heshii, la heshii oo hasdhimin. Haa, la heshii oo hasdhimin. Maanta waa iga talo. Inay dadkiisa saynta ku dhegan yihiin haddaad Sacad iska qanci weysay ood Baaste qanci weysay.
Iftiin soo baxshiyo ruuxay ka ahaan karaye. Indhuhu waxay eegayaan, eegayaan, waxay ku ilmaynayaan. Iftiin soo baxshiyo ruuxay ka ahaan karaye. Haddana waa amaraleeno oontiiga go'ay, haddaan aqalkeeda tago, haddaan ag istaago, haddana erey uma sheegan karo. Haddana waa amaraleeno oontiiga go'ay, markaan aqalkeeda tago, haddaan ag istaago, haddana erey uma sheegan karo.
Waa xidiga Mubaarak Octobar weye caashaqu awoodaan ku caabiyo utun weye caashaqu.